Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn dowlado hor leh oo aqoonsiga Somaliland is-afgarad rasmiya ka gaaray, tallaabooyin aada u culus oo la qaadayo, farxadda Cabdiraxmaan Ciro iyo dhabarjabka ugu weynaa ay la kulmeen cadowgii Somaliland ayaan muuqaalkan xogihii ugu dambeeyey kugula wadaagi doonaa tallaabooyinka hadda la qaadayo, wararka xasaasiga ah ee soo ifbaxaya iyo akhbaaraad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowlado hor leh ayaa is-afgarad rasmiya ka gaaray tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira, waxaana taasi ay keentay inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama aadka u cuslaa ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Sidoo kalena ay socdeen tallaabooyinka arrimahaasi la xiriira, iyada oo hadda la rumaysan yahay in go-aanka ugu dambeeya ee dhinacyadan hadda ay gaareen iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee socday waqtiyadii lasoo dhaafayba inay ahaayeen kuwa aada u waaweyn, ayaa haddana mowqifyada jira waxay kasii dhigayaan in dowladahani ay usii midoobi karaan sidii is-afgarad rasmi ah iyo qorsho aada u culus oo aqoonsiga Somaliland la xiriira waxa xigi doona, go-aanka la gaari doono iyo tallaabooyinka lamidka ahba aada markaasi is-afgaradyo ay kaga gaarayeen. Xogaha hadda aynu helnay waxa ay muujinayaan in Somaliland si gaar ah markani ay u helayaan taageeradii ugu weyneed ee la xiriirta go-aanada kama dambaysta ah ee arrimahan quseeya iyo tallaabooyinka aadka u culus ee lasoo warinayo inay gaari karaan dhinacyadani, go-aanada ugu dambeeyana markaasi iska leeyihiin. Ayaa waxa ay u muuqataa in ay sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay la xiriirinayso in la dardargeliyo qorshaha ugu dambeeya. Ayaa haddana waxaa mar kale la eegayaa tallaabooyinkan iyo qorshayaashan kale ee aadka u culus ee weliba dowladaha qaarkood ay ku tilmaameen qorshayaashii ugu waaweynaa iyo mowduuc siyaasadeedkii ugu cuslaa in hadda uu taagan yahay. Ayay tahay jawaabta aadka u culus ee la filayo in dhinac kasta uu ka bixin doono ee dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan iyo tallaabooyinka weliba hadda loo qaadayo si ku meel gaar ah ama kama dambeys ah dhinacyadu inay uga soo jawaabaan tallaabooyinkan. Waxaana mar kale la filayaa in aada loo sii dardargeliyo qorshaha arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee lasoo warinayo inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey kadib go-aano waaweyn oo aada u culus oo socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa durbaba heshay nidaam difaac oo casriya, sida xogaha la helay ay muujinayaan, waxaana dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo weliba aada u culus, taasi oo lasoo warinayo in hadda loo qaadayo tallaabooyinkan, iyada oo weliba si deg dega loo qaaday qorshayaasha ugu dambeeya ee go-aankan la xiriira. Xogaha hadda aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in ay durbaba qaadi doonaan dhinacyadani tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo loo qaadayo si kama dambeysa. Weliba mowqifka arrimahan sida gaarka u quseeya maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa tallaabooyin aada loo dardargelinayay iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay u qaadayeen dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkan oo lagu tilmaamay inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo waqtiyadii lasoo dhaafay socday. Nidaam difaac oo culus oo dhanka hawada ah in Somaliland ay hesho waxay ka saacidaysaa waxyaabo badan oo markii hore cabsi badan laga qabay iyo in ay saameyn ku yeelato dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaana ahaa kuwo cabsi badan laga qabay lana dareemayay in ay gaari karaan heerarka ugu sarreeya ee tallaabooyinkaasi la qaadayo. Macluumaadka hadda aynu helnay waxa ay muujinayaan in ay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo qaadayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyada ku howlan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkan. Ayaa haddana.
Waxaa la rumaysan yahay in dowladda Turkigu ay nidaam difaac oo culus oo dhanka hawada ah laguna soconayo diyaaradaha kusoo xadgudbi kara Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada dowladaha qaarkii ee cadowga lagu tilmaamay ay ka sameyn karaan ayaa sidoo kale hadda la muujinayaa in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Ka jawaabista arrinkan ayaana ah mowqifka ugu weyn, iyada oo Somaliland ay helayso taageero caalami ah oo dowlado kale oo waaweyn oo caalamka ay ku soo biirayaan sidii loogu midoobi lahaa tallaabooyinka socdana heer sareeya ay ka qaadanayaan. Qaramada Midoobay ayaa heshay mid ka mid ah galalkii ugu waaweynaa ee dacwada Somaliland la xiriirta, taasi oo loogu gudbiyey maalmihii lasoo dhaafay, waxaana eedo waaweyn oo loo jeedinayo dhinacyada qaarkood ee dhaqdhaqaaqyada ka waday gudaha Somaliland la sheegay in ay dacwadoodu gaartay meeshii ugu sarreysay, iyada oo loo gudbiyey mowqifka arrinkaasi la xiriira iyo dacwooyinka waaweyn ee horyaalaba dhinacyada saameynta ku lahaa, iyada oo durbaba lagu dhawaaqay tijaabadii ugu horreysay ee saameynta xooggan arrimahana abuuray keentay. Waxaa tani ay muujinaysaa inay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay muujinayaan in si gaara markani loo qaadayo mid ka mid ah dhacdooyinka hadda ugu xooggan ee dhinacyadan ay ku howlan yihiin si loo soo afjaro, iyada oo qorshahani uu yahay weliba kii ugu weynaa. Ayaa haddana Qaramada Midoobey iyo dhinacyada kale ee ku howlan tallaabooyinkani ay muujinayaan in ay si gaara u qaadayaan dhaqdhaqaaqyadan oo ay sidoo kale muujinayso inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Xogaha hadda la helayo ayaana muujinaya weliba si gaar ah in ay tallaabooyinkani u yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo mowduucyadii ugu xoogganaa ee la hadal hayo kadib ku dhawaaqista go'aano kale oo waaweyn iyo in ay mowqifyadu gaareen heerarkii ugu sarreeyay. Haddana waxaa tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa tallaabooyinka degdega ah ee hadda socda iyo macluumaadka la xiriira arrimaha kala duwan ee laga warinayo hadda inay tallaabooyinkoodu gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Mowduuc siyaasadeed ka taagan tani ayay muujinaysaa sidoo kale inuu yahay kii ugu weynaa ama dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo si gaara ay u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyena ay ku xandaabeen, iyada oo weliba ay hadda joogaan dhinacyadan heerarkii ugu sarreeyay dacwadaha la isla gaaray iyo mowqifyada aadka u xooggan ee Qaramada Midoobey arrinkan lala xiriirinaya, iyada oo weliba hawada Somaliland ay xiran tahay. Haddana waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo isla arrimahaasi la xiriira. Waxaa inta badan dalalka caalamka qaarkood lasoo warinayaa hadda in ay ka qayb noqon doonaan tallaabooyin xukuumadda Somaliland war farxad gelinaya loogu dhawaaqi doono, iyada oo ay si gaar ah Mareykanka, Israel iyo kuwo kale oo Imaaraadku ugu horeeyo, qeybna ay ka yihiin Turkiga, la ogaaday in ay ku lug yeelan karaan tallaabooyinkaasi qaarkood. Waxaana Badda Cas oo hadda ay ka taagan tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee cakirnaan ah iyo dhaqdhaqaaqyada la socoshada tallaabooyinka waxaa halkaasi ka socda la ogaaday in la dardargelinayo inay qeyb ka noqdaan dowladahaasi qaarkood, si dhow in loola socdo tallaabooyinka sida gaarka ah loogu dhawaaqayo in Somaliland lagu garab siiyo Badda Cas waxa ka socda si dhow in loola socdo. Israel iyo Mareykanka ayaa horey ugu mideysnaa in markaasi tallaabooyinkan qaarkood la qaado, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Mowduuc siyaasadeedka taagan ayaana gaaray heerarkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa, iyada oo ay ku dhawaaqisteedu mar kale ka dhigan tahay kuwa dardargelinaya qorshayaasha waaweyn ee la xiriira arrimahani. Somaliland ayaa horey u caddeysay in Badda Cas oo ay ku teedsan yihiin iyaga, Jabuuti iyo dowlado kale oo dhowr ah oo Eritrea ay qeyb ka tahay ay markaasi bixin doonaan tallaabooyin waaweyn. Badda Cas waxaa ku goodisay markii hore in ay tallaabooyin waaweyn ka sameyn karaan Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kale, taasi oo helayay fursado ay kula dagaalami karaan Israel oo Baabulmandabka rajo badani ka qabtay In aanan markaasi Somaliland dhankeeda laga soo marin. Dowlado dhowra ayaa tartan ugu jira hadda, waxaana caalamka intiisa badan si loo xakameeyo dhaqaalaha ay ka helaan albaabka Baabulmandabka ama halka laga galo oo deegaanada Somaliland ay si dhow dhaqdhaqaaqyadeeda hadda kala soconayaan, ay usii dhowaanayaan ama markaasi ay si dhow ula socdaan, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi karaan go-aano kale. Haddaba dowladahaasi qaarkood marka la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada Baabulmandabka, waxaa suurtagala inay ku biiraan safafka hore dowladaha u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Taasina waxay dhibaato ku noqon doontaa.
Durbaba tallaabooyin waaweyn ayaa hadda loo qaaday sidii loo soo gabagabeyn lahaa qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus ee socda, iyada oo la rumaysan yahay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu mar kale qaadayo tallaabo aada u culus oo la xiriirta qorshayaashii ugu dambeeyey ee Somaliland u degsanaa, iyada oo mashruucyada waaweyn ee hadda socda qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aada u culus, taa oo abuurtay xaalado kala duwan iyo marxaladihii ugu dambeeyey tallaabooyinka loo qaadayo qorshayaasha ay xukuumadda Ciro damacsan tahay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafana aada loo hadalhayay. Waxaa hadda lasoo warinayaa in tallaabada aqoonsiga la xiriirta awgii uu wadan ka mid ah dalalka sida gaarka u doonaya danaha Somaliland inay kala shaqeeyaan uu u saxiixayo Cabdiraxmaan Ciro dekada Berbera, taasi oo la rumaysan yahay in ay ka furan doonaan saldhig weyn. Ilaa iyo saddex dowladood ayaa isku haystaa si loo siiyo saldhigyo ay Somaliland gudaheeda ka sameysanayaan tallaabooyinka inay si deg dega u qaadaan, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshayaasha ugu dambeeya ee go-aanadan xasaasiga ah ee hadda qaarkood la qaadayo, iyada oo la fulinayo mashruucyadii ugu dambeeyay ayaa haddana la tilmaamay in ay qeyb ka noqon doonaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan, waxyaabaha sidoo kale hadda socda, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi doonaan dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa qorshaha ugu dambeeya ee go-aanada waaweyn ee labadii maalin ee ugu dambeeya taagnaa. Waxaana tani ay qeyb ka noqon doontaa isla dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii aadka u cuslaa ee ay Somaliland ku dooneysay inay ku hirgeliso mashruucyada aasaasiga ah oo ay dooneyso xukuumaddu in ay si deg deg ah ku dhaqangeliso tallaabooyinka qaarkood oo hadda la sheegayba in la qaadayo sidii loo soo afjari lahaana xukuumaddu ay ku talagelayso, iyada oo wada dhacdooyinka aadka u culus ee waaweyn qayb ka mid ah qaadista tallaabooyinkan iyo sidoo kale xogaha la xiriira macluumaadka xasaasiga ah ee ku xindaaban isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la ogaaday warbixinadii maalmihii lasoo dhaafay la helayana. Waxaa la rumaysan yahay dowlado ay ugu horeyso Turkiga in markani ay kasoo laabanayaan qorshahoodii hore ee diidmada aqoonsiga Somaliland, waxaana wufuud ka socota dalka Turkiga la filayaa in magaalada Hargeysa ay gaaraan, halkaasi oo ay kulamo kula qaadan doonaan Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo la filayo in heshiis uu la galo Turkigu Somaliland mar kale ay qaadi doonaan tallaabooyin arrinkaasi la xiriira, si la mid ah sida uu ay markaasi horey heshiisyo difaac ula galay Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya, oo la ogyahay Etoobiya iyo Soomaaliya halka ay kala gaareen xiisadihii ugu cuslaa ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyay. Si lamid ah Imaaraadka ayaa sidaasi oo kale Soomaaliya iyo Etoobiya kula jiray heshiisyo waaweyn. Somalilandna qeyb ayay ka ahayd dadka ay markaasi heshiisyada kula jireen ama dhinacyada ay heshiisyada kula jireen, waxaana tani ay abuureysaa xaalad kale oo aada u culus kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay ee taagnaa iyo dhacdooyinka la xiriira arrimahan kala duwan, iyada oo ay aada u xoogan yihiin wararka la xiriira tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaasha kala duwan ee go-aanada arrimahan ku saleysan. Macluumaadka sida gaarka ah loo soo warinayo hadda waxa ay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, iyada oo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda dhinacyadan ay u qaadayaan tallaabooyinkaasi ay kasii darayaan marba marka ka dambeysa. Haddana waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in Somaliland heerkii ugu sarreeyey ee tallaabooyin la qaado ay markaan marayso, Turkigana uu kaalin weyn ku leeyahay sidii loo soo afjari lahaa qorshayaasha kala duwan ee la xiriira madmadowgii horey u jiray. Haddaba waxaynu helnay nuqul ka mid ah xogaha ugu dambeeya ee soo baxay, iyada oo la ogaaday in Turkigu uu aada u quudareynayo dekada Berbera, taasi oo la filayo in ay suurtagalba tahay In loo saxiixo dekadaasi oo lagu wareejiyo.